Ee culimadaa inoo kala saaraysa, anigu diinta aqoon uma lihi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisana wuu isoo jiitay. Wuxuu igu soo jiitay, wuxuu yidhi: "Sheekh Shariifoo, ma dagaalamaysaana?" La yidhi. "Maya, annaga qori ma wadano." Subxaan Allah, subxaan Allah. Hawsha baashar hoosay ku socotaa, baasha hoose way ka karkarinayaan hubka. Hadda ka hor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud baxar geliyey. Baxar wuxuu ku geliyey, wuxuu yidhi intuu gadaal ka istaagay: "Tuma wallaahi dheh, Etoobiyaan saarnay, Siyaad Baraan saarnay, uma wallaahi Farmaajo waa saarayna." Waa lagu qoslay. Elena Bos waxay tiri: "Ceeb, ceeb maahan, diintay ku taallaa. Ilaahay ma arkaysa xaqa kama xishoodo, sharciga xishood ma jiro, Ilaahay nusqaan ma leh. Ninka hadduu geeriyoodo madaxaa looga tukadaa, gabadha hadday geeriyootana dabadaa looga tukadaa. Ilaahay baa ka dhigay, rasuulkaa lagu soo dejiyey. Annagu samcan wadaacanana, cay ma ahan." Waana su'aal culimmada u taalla: ninka candhasaabka xidhay oo naasaha samaystay isagoo boqolow ah, haddii uu yidhaahdo salaad baan tukanayaa, masaajid uu isgeeyo, ma safka dumarkaa lagu daraayaa mise safka raggaa lagu daraaya? Soomaalida waxaan rabaa waxyaabo ceeb aan ahayn inaysan ceeb ka dhigin. Xaqu waa xaq, xaqa in la caddeeyana aad bay muhiim u tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka taasi culimadan u daynaya, aqoon diineed anigu ma lihi. Marka Mahad Salaad wuxuu leeyahay: "Sambaloolshe meeshaan ha la iga qaado aniga, Sambaloolshe meeshaan ha la iiga qaado, haddaan la iga qaadin mucaarad baan ahay." Daahir Geelle maanta wuu hadlay, waad u jeedeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta wuu fardabaxayba. Fardabax ma taqaanaa? Waxba ma reebaninba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Dowladnimada Aadan Cadde wax ma dhicin, madaxdoo dhan cay ma leh, qaar xumaan le way leeyihin. Siyaad Barre macnihi wax ma dhicin. Maanta maalin ay ka daran tahay Soomaaliya ma jiro. Siyaad Barre wax badan buu sameeyey." Fiiriya, macnihii xaqiiqada way timaaday. Siyaad Barre waxyaaba fiican buu sameeyey, Aadan Cadde sidoo kale, Cabdirashiid sidoo kale. Marka madaxdeenni hadda joogtaa qayb xun, laakiin ma wada xumin. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya sheekada u wada sheeko shaqaynaysaa ma ahan keligii talisnimo. Wixii shalay aan ka dagaalanay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta aada u fardi baxay. Walaalayaal, tii Baydhabo ahayd musiibaa ka taagan. Lafta Gareen iyo tiimkiisii waxay dheheen: "Seen u badbaadnaa hadda?" Macnihii taliyihii qaybta belayska gobolka Bay ayay dheheen, ayay ka soo hadashiiyeen maantay: "Bal hadal, xisaabtaa nagu xumaatay, ma arkayse macnihi meelaan ku dhuumana ma leh." Markuu waa la iska kooy kistii wixii inta la gelin jiray, wixii buushadii la cashuurahay, markuu madun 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 ah ka dhacday meesha iyada ah, musiibaa ka dhacday, kala carar salaan iyo kala tagay ayaa ka taagan. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo waxay ku soo urudhay madun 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 madun. Ma ka saaraysee? Doontaa waa inaa ka degtaa, saaxiib Lafta Gareenow, doontaa waa inaa ka degtaa. Madun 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 doesn't function. Madun madun seelawaale meelaha ma shaqaynayso. Digil iyo Mirifle, ma arkayse macnihii adiga adeerka inaad macnihii haadaan ka ridaan suuragal maahan. Marka qolyaha mucaaradka ah hubbay urursanayaan. Xasanna wuxuu yidhi: "Waan dagaalamayaa, dagaal waxaan ahayn igama soo horeeyo, anigu kursigaan beenbeen uga degi maayo." Qolyaha mucaaradkana dagaalka way og yihiin, way isu diyaarinayaan. Daahir Geelle oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeerlah, korneelka ayaa qad ku jira. Korneel Shariif, ma joogtaa?
Waa joogay, waran.
Waa kuu fiicannahay, Korneel Shariifow. Mucaaradkii war-saxaafadeed bay soo saareen, inaad aragtaan u malaynayaa.
Waa balaa balaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajona dadkii badda ku dhammaaday dhallinyarada wuu la hadlay, laakiin wuxuu leeyahay dowladdu tahriibkaa joojiso. Xasanna ninka wax tahriibinayaba waa isaga oo dadka macnihii lacaga ka qaata. Marka ma arkayse maxaa kaaga baxaya adiga? Baydhabana kala fiig baa ka jira maamulkii Lafta Gareen, maxaa ku daraysaa?
Aniga horta Daahir Geelle waxa waaye, waxaa ka horreeyay Cali Wajiis oo hanjabay. Cali Wajiis wuxuu ku hanjabay dowladdu waa inay keensataa, uu yidhi, ciidamo Turkiya, Algeriana, Masaari ah ee hub dhigis lagu sameeyaa mucaaridka meel kastay joogaan iyo nin kastoo hub wata waa in lasoo jajuubaa oo khasab laga keenaa. Macnaheedu waxau tahay Xasan Marna dagaalka ma joogsanayo, laakiin mucaaradka ilaa hadda warkooda waxaa ka muuqdo cabsi iyo kalsooni darro. Waayo hadda Daahir Gelle iyo Cabdishakuur iyo markay leeyihiin annagu Xasan lama dagaalayno, xataa magaca Badbaado Qaran waa bedeleen, waxay u baxsadeen muxuu ahaa golaha toosinta ma wax magacdaasay u bixiyeen ee Soomaaliya. Marka Daahir Gelle warkiis waa dhegeysanayay, waawindama war soo saaraynaa, kanaan samaynaynaa, kanaan yeelaynaa iyo yani sheekadihii. Laakiin ayaga naftooda shalay mar haddaad arki lahayd markuu Shariif Xasan ku dhex jiray labada nin ee kala ah ee Kheyre iyo Shariif. Kheyre madaxweynenima damacaaga jira, Shariifna waxa waaye guddoomiyaha oo mucaaradka la waa, laakiin guddoomiyaha xisbigiisa uu yahay, murashax maaha. Ayaga hadday heshiis ku ahayn kursiga yaa fadhiisanaa, ayaga waxaa la rabaa xisbiya isu tagay inay noqdaan siduu Xasan Sheekh u suubsaday, xisbi isku tagay oo Lafta Gareen iyo Goodlaw iyo kan uu keensaday. Ayagana waa inay noqdaan alliance xisbiyo isu tagay ee ka hortagaya xisbigan, hadhow waa qaybsadaan, ay soo saaraan hal murashax. Laakiin inteena xisbiyaan nahay, inteena doorashaan rabnaa, mis qabanayso, mis qabanayso. Marka shirkooda iyo warka ay wadaan war Xasan wax laga qaadayo maaha. Kolley shalay waa warwareegaya, kii oo iskool taga, kii dhalinyarada u taga, kii golaha bulshadan la hadlay dhaha iyo kii balabla, kii oo shan xabo asbrin geeyo oo sida Rooba oo kale iyo $10,000 oo u qaybiya mawtaga meelaha oo dalkiisa lagu xasuuqaayo. Maxaa geeya Xabaadla iyo meel lagu soo xasuuqay? Madaxweyne qaran miya? Haddalese maxaa keenay inay u xanuunsadaan oo shalay loogu xanuunsan waayo dhalinyaradaas iyo dadkaas dhibaatada gaartay? Shalay markay la keenayo Xamar isbitaallada lagu dhamaystirayo maxaa uga hadli waayro? Horta Roob laha tirinin. Marka anuu mucaarid uma arka, waxaan u arkaa shimbirihi oo heesa inay yihiin, weli aysan luqad adag kula hadloonin Xasan. Weli warkooda waxaa ka muuqda jeljelaa. Anuun jeljelaacaasna ma naqaan. Anugu waxa waa askarnimaan kusoo korni. Markay meelahan oo kale joogto waxaa la yidhaahaa black and white, mid un hala raaco.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii waxaad moodaa in ay articulate tahay oo af Soomaaliga aad u ilaalinayo. Algeria, Spain xataa af Soomaaliga u qoray. Marka macnihii yacni hadalka uu leeyahay dhallinyaradu ha la dhiirigeliyo, fursado shaqa ha la siiyo, ma kuu muuqataa hadda xukuumaddan Xasan inay ku dhaqaaqi karto?
Waqtiga waqti ma haysaa horta, waqti ay kaga dhaqdo ma haysaa. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay wax ku dilaa booska keensa. Xasan waxa keliya uu ku mashquulsan yahay waxa waaye waqtiyadan oo kale, waqtiya xasaasa wax lakala bedela mala joogo. Waa qaladka waa Farmaajo gala soo hal sano uu dhiman tahay inuu ra'iisul wasaare bedelo, ra'iisul wasaare keen, waxa ka raacayna waa weyn. Marka waxay ahayd inuu tartiib ula hadlo ninkii muxuu ahaa Xasan Cali Khayre oo yidhaha jooji, kaartadaada waatan banaanka taallaa, jooji walaalow aan wada shaqaynay, waqtiga waa dhan yahay. Meesha laga faa'iidaystay dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee kala daadisay markuu bedelay Khayre uu Roob la keenay, Roob la system kala soconin oo laga dhaadhiciyay meeshan waa la dhacoya, wax dhac oo dhiiqada la geliyey, gabdho lagu dilay oo yidhi anaa og dadki dilay, SMS ay iisoo diraan. Hadalkaas inuu maxkamad geyn kara ma oga miya? Ilaa meel oo articulate u tahay hadalkaas, qofti dadkii Aamine iyo Ikraam dilay waa ogahay markuu dhahayo inay maxkamad lagu geyn karo sulbosta ma ogeyn miya asaga? Marka haddeer Xasan wax waxuu kala bedbedelooya jahwareerin iyo yaa wax siisaa oo aad wax siisaa oo wax kula dili karo, wax kalenta ma aha. Markii Amiir nin iska hoobano comedian u ahay, laakiin Mungaab nin comedian maaha, nin sarkaalna waay, sharci yaqaanna waay, Xamarna si fiican ugu yaqaanaa. Marka meesha laysku haysto waa Xamar, xaafadahaas Xamara laysku haystaa. Marka Xasan Sheekhna wuxuu dastuurkan u bedelay, waa ogyahay dastuurkan haddii lagu socdo inuu isu soo doorto xaq muulaha, barkee labada mar oo la magacaabay dastuurkan ku qoran waa ka dhammaanaysa. Marka waa inuu qasameeyaa ama mar saddexaad inuu soo noqdo, ama dhowr sano extension inuu helo, ama uu waddanka laaga dambeeyin. Saddexdaas lee waa Xasan.
Waay, Lafta Gareen macnihii reer aruursiyuu ku jiraa, ee reerkiina hoose way diidan yihiin saraakiishooda.
Waxay leeyihiin keligii cuntoy keligaa celceli. Lafta Gareen maxaa u dan ah? Ilaa haddana wuu aamusan yahay.
Waxaan ciil igu dilay aamusaantaan haddaan ku dhahay moogtahay waqtiyadan oo kale waxay joogtaa wajacalnaahu najdayn, qur-aanka soo yidhi alam najcal lahu lisaanan, alam najcal lahu caynan walisaanan washafatayn fahadaynaahu najdayn. Markuu yidhi bini aadamka.
Cornele, waxaan u malaynayaa inaad mashquulsan tahay.
Maya, ma mashquulsaniye. Lafta Gareen waxa waaye markaan ayagoo dhan ba laba jid lee waaye, jidkaana waa sax, jidkaana waa khalad, mid un raac. Wax negotiation iyo discotera iyo wax la yidhaah ma jiraan. Markaanoo kale waxay u baahan tahay go'aan cad, saanan ku soconaa iyo saanan ku soconaa. Marka Lafta Gareen ummadda Ilaahay oo jahwareerin, Lafta Gareen laba shay u bannaan: waa degay, ha lays doorto, idinka ninka artin keesada ani waa baxay, ama doorashadii waa furan tahay, ha yimaadaan waxay la tartami lahay. Dagaal uma rabo Baydhabo ani, laakiin Lafta Gareen tallaabooyinka uu ku socdaa oo tallaabooyinka uu Xasan wado, ama xoogan wax ku qabsanaa ama malayga dambaynaayo Baydhabo hortaa dira, taasna Ilaahay ma kasta, asaa ka fudud. Marka hadda ha laga gaaran leeyahay Lafta Gareen, hadda ha laga gaaro. Lafta Gareen ma qumana wuxuu ku socdo. Waana maalin dhaweedaana kuu sheegay aakhirkii ayagaas dhahaaya: adiga waay talashib, adaa heerkaana gaarsiiyey, adiga waaye xaaskayga, adiga waaye, adi maxaa naaga yeeshay, adi maxaa yac noo dhigi waashay, kulli asay kusoo biyishoonaysaa, maxaa noo qaban waysay, adiga waa nagu raacday, waay khaladkeena, asalay kusoo biyishoobanaysaa aakhir. Markaa iska baxaan qabaan Lafta Gareen leanne kaarinkiisa maalin maalinta ka dambaysa waa sii gubanayaan. Marka taa uma aha wax dana isaga.
Waay, ugu dambayntii Cornele, ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud isaguna hadda beryahan wuu aamusan yahay, mucaaradkiina berri maanta war-saxaafadeed bay soo saareen, waa kama dambays.
Ma aamusna Xasan, ma aamusna. War saxaafadeedka runtiisa habeen dan baan soo saaraynaa ay yirin, extension aan samaynay, kan waa horodhac keliya ee Xasan Sheekh waxay ka daawanayeen ay sheegayeen annaga lama dagaalayno, annaga jabhada ma nihi. Sheekh Shariif waatuu lahaa annaga jabhada dagaal ma abuurayno, laakiin annaga waxaan samaynaynaa inaan Xasan Sheekh u sheegno tubta toosa inuu kusoo noqdo. Weli Lafta Gare ninkan Sheekh Shariif hadal kaloo kusii diro ou leeyahay wax un ha lagu heshiiye, xataa intaas waqti hadlaysiiya extension oo ogol yahay Sheekh Shariif. Hadalkiisa waxaa ku jira inuu Xasan extension ogol yahay, laakiin extensionkan oo xadidan, laakiin oo ku dhammaado wax kama dambaysa aan laiskugu soo noqonaynin. Annaga xabad uma joogno, wax un haan isku afgaranno, wala muddo xataa ay noqoto lagu saaro, laakiin erey dhahaayo saacad makugu darayno sida Farmaajo loola hadlaayay iyo kuleelkii Farmaajo lagula hadlaayay lagumala hadlooyo ninkan. Hal ninaa indha cadda wuxuu yidhi wallahi anaga Farmaajo oo kale qaladay nagu ahayd inaan samayno oon Farmaajo oo sidaa u galan, haddaan ognahay inay Xasan saan noqonayo anigu sidaa ma samayn lahayn oo badbaado qaran ma keeni lahayn Daljirka Daahsoon. Marka Xasan ma aamusna, Xasan dhufays oo ku jiraa. Xasan wuxuu sugayaa final word, final decision. That's why ayaga is haysto oo maanta go'aan u gaari waayeen, ay soo saari waayeen right oo war murtiyeed oo xiran. Habeen dambaan ka dhigin obsession aan qaadana waxay tahay weli wax baa laawan, weli wax ma isku raaceen dadkan oo dhexdooda wax ka qasan yihiin. Marka waxa waaye annaguna sirdoon haddaan nahay waa akrinaa hadallada ka soo baxayo qofka.
Waay.
Maalin dhaweeda waxaa
Sababta extension ay ugu dareen maxay tahay, iyaga oo yiri Jimcaha waa kama dambays shirkeenna?
Maya, waxaa jiro dhexdooda conflict jira. Marka extension markaa maqashid, weli ayaga wax ma isku raacsano, hal go'aan ay ku midaysan yihiin ma isku raacsano, waxbaa jira, waxbaa jira. Hadday noqotona, hadday habeen dambe oo soo saari waayeen final muxuu ahay committee, maxaa la dhihi jiray warkaasi, war murtiyeedka u dambeeyo, macnaha ayagaa kala tagaayo. Waxay soo saarayeen, hadday wax soo saaraanne wax aysan raalli isaga ahayn Ay bulshada ku marin habaabinayaan mucaaridnimadooda fashilaya noqon doonaa. Annaga dagaal ma qabno, annaga waxaan ogolahay muddaxileedka hadoo dhammaado waa inuu ka degaa, waa inuu yeelaa, waa in annaga bahasha dhexda soo dhiga. Hadalkii ay maalmahan dhan dhahayeen oo meelaha ka dhahayeen. Kuleel ma jiro, kuleel ma jiro mucaaridka. Ayagaa kala cabsan weye, ayagaa kala cabsan weye. Saa markay gaarto waxaa la qaatay nin kasta inuu asaga propagandadiisa subsado, xisbigiisa la baxo oo magaalada dhinaciisa soo joogsto oo waaw yidhaaho ciidankiisa subsado. Halna ma aha, hal nina waa ka soo horjeedaan, halna ma aha, hal kursina waa wada rabaan. Daraad body language markaa akrinaya Shariif Xasan wuxuu kala qabanayay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, oo Sheekh Shariif xabadka uu garaayay Xasan Cali Khayre: "Ha ka baqin, ha ka baqin aniga." Macnaha ayagaa kala cabsan waay haddii warmursadkan dhammaado amaan isku boodina oo Sheekh Shariif noqdaa madaxweynaha. Ayaga xataa raalli ma ka aha inuu Sheekh Shariif madaxweyne u noqdo. Nin kastaasaa madaxweynenima rabo. Roblo Abiis cadey gooni uu taagan anaa madaxweyne aha uu yidhi. Marka dadkii ayagaa isku maqan, ayagoo soo kala dhammaaninna war mursiyeedkood wax macno ma samaynayo.
Waay.
Mane alliance is wata inay
Waay, laakiin ma arkayse war-saxaafadeedka Daahir Geelle afhayeenka markuu hadlaayey, yacni su'aal waxaa la weydiiyey in shaki, ma arkayse, dad uu ku dhex beertay Villa Soomaaliya ee dadka ku dhex beeratay Hotel Jazeera shir ka socda xogaho macnihii concern uu muujinayay, maxaa laga fahmi karaa?
Exact. Haddii aysan jirin mala weydiin lahayn su-aashaas. Haddii aysan jirin su-aashaas ma la weydiin lahayn. Ila siyaasadda Soomaaliya banaanka iska taallaa. Go'aanka inay wasiiro bedelaan ilmaha dhana og beri wasiirkaasaa la bedelaa, fiqiyaa la keenaa, hebel waa bedelaa, hebel waa la keenaa. Adaa hor sheegaysid, ayagana waa suuqay kasii maqlaayeen, adina hortoodaa soo heshi, kabacday meelaha soo joogsanaya weli bocoyaalkan. Marka su-aashaas oo kale markii lagu weydiiyo Donald Trump haddii la yidhaaho Iiraan hoos kala heshiis ama Shiinaha hoos kala heshiis, len siyaasadda waxaa waaye waxna koraa loo sheegaa, waxna daaha gadaashiis ba. Waxa daaha gadaashiis ka socdaa ka badan wax kor laga sheego. Marka su-aasha reflectkeeda waxa waaye inay jiro inay ku dhex abuuran yihiin, inuu jiro khilaaf dhexdooda, inuu jiro inay waxba isla ogoleen ayaga dhexdooda naftooda ay isku haastaan yaa noqon doona, ayaga naftooda ay ku tartami doonaan. Xasan wallahi hadduu hadda yidhaha Xasan ana mayse soo sarashaxayo ku heshiiya idinka, ayagaa xabad isku qaadanaya. Afkigay ku qortaa. Xasan hadduu kubadda yidhaah anigu waa ka baxay, mayse soo sharaxaayo, idinka maxaa kursigaa muu ordaysin ahaa, bal ku soo heshiiya nin keensada, aniga waa ka baxay.
Laakiin mucaaradka qayba ka mid ah waxay dhaheen maantay Farmaajo annagu uma shaqaynayne, meeshaan ha soo dhex fadhiisto mucaaradka.
Taas shaqa ma ku laha ayaga, shaqa ma ku laha. Farmaajo xisbi waaye, individual noqon karaa, Cabdishakuura keligiis istaagi kara, kaas ayay shaqa ma ku lahaa. Anigu mucaaradaan ahay, laakiin adigu kugu fikra ma ihino. Adi barnaamijkaa wadataa aad mucaarad ku tahay. Nin kasto fiir, xisbiyada xataa markay israshaxayaan, xisbi kasto barnaamijkiisa asaa wato, barnaamijkiisa oo doorasho soo bandhiga. Mucaaradka Farmaajo asmaa yidhi anaa ii shaqaysin. Anu Farmaajo ma daafacayo, laakiin waxaan diidaa caqli xumada. Yani waxa George Bush oo yidhi Ciraaq markii uu weerarayay, ninkii aan ogoleen waxaan samaynayo waa cadowgey, waa weerara. Marka adi ha dhihin no dictatoria, hadda dictatoria ka muujinayo meesha. Farmaajo mau shaqayna ama soo fadhiisto ama mucaarad maaha, ayaga ma dhihi karaan. Kaas waa indigen, waxa waaye ignorance la dhahaa, jahli waaye kaas. Farmaajo asaa yaqaan systemka ku imaan lahay. Hadduu rabo ha yimaado doorashadan, doorasho kale ha yimaado. Hadduu rabo keligiisa Hotel Jazeera ha gaarto, xisbigiisa conference ha u qabsado, xisbigiisa propaganda ha u samaysto. Hadduu ayagaran u xiirana mabruuk ha yidhaha haddee nima raga yihiin. Laakiin ayaga naftooda Farmaajo hama ogola, waa ka baqayaan. Xasana Farmaajo dhinacuu ka ogol yahay, dhinacna waa ka baqoya. Xasan haddii kuwaan dhan la isku geeyo, miisaan la saaray, Farmaajo qaadan. Xasan waa ogol yahay inuu Farmaajo kursiga u baneeyo, laakiin Sheekh Shariif ma ogola, Xasan Cali Khayre ma ogola, Rooble ma ogola. Dadkaas asaga lasoo shaqeeyo dhan hal oo Xasan oo ogol yahay male. Dadkii shalay ninkaan la caynayay, ninkii la caynaayo ogol yahay Xasan inuu caawa kursiga u baneeyo. Haddii caawa UN-ka ay xoog saaraan, yaa u banayn la ilaa Farmaajo dhahaa Xasan. Reerkiisa xataa Farmaajo ay ogol yihiin.
Marka ayagana meesha cirbida walolka ka haya waa meeshaas, lana Farmaajo waxau tusay mucaaradnimada inay caay iyo buuq iyo hotel liijaarta ahayn. Asaa la soo marsiiyey waxaas shaal dadkii soo marsiiyey waay. Sidoo ula fadhiisanaa marka dadkan, sidoo ku aaminaa?
Waay.
Xasan Sheekhay aaminiin asaan yeelay.
Cornele, ee Kenya haddaan aadno, madaxweynaha Somaliland Ciro beryahan waxay wareejinayeen inuu la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto. Sawirkaasi laakiin isku kakab buu ahaa. Odayga markii ay ku caddaatay safaaradna loo diiday oo meel jaaliyadda ay ku kulmi karta keliya loo ogolaaday, geelaa soo galay arrintii, Xasana lala soo hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya warqad uu rabay inuu qoro uu macnihii ku cambaareeyana, isagii Xasan waxa weeye way isugu dhaceen xataa. Ma arkayse, waxay noqotay marka in xalay uu la kulmo madaxweyne Ciro, inuu la kulmo William Ruto. Maxay beenta u sheegayeen dadka la socda Ciro maalmihii lasoo dhaafay? Sawir Photoshop la isku dhejiyey Ciro iyo Ruto oo isku dhegan oo madaxtooyada wax kala feermaysanaya, maxay usoo dhigayeen? Maxaa laga helaya beentaas?
Waxaan ka aqriyey Nairobi Times journal la dhahayo, ma aqaan inuu journal xur yahay iyo journal oo national inuu yahay. Waxay isku afgarteen waa khayaana ku jirta erigan u fiirsaya. Markii la rabo in dad la marin habaabiyo, sida dowladda conflictkan dowladda isku haysato ee gobol dan laga leeyahay, gobol kale la rabo in lagu xumeeyo, waa tii la soo marsiiyey South Sudan iyo Uganda ay ka furtay. Waxaa jira waxa la yidhaaho liaison house. Liaison house-ka waa Israa'iil, waxay Qadar aga furan yahay, meelaha qaarkood Carabta aga furan yahay. Haddii safaaradda Israa'iil lagu soo qoro, xoogaa populationka laga baqaa inay wax sameeyaan. Laakiin xafiis masaalaxda Somaliland iyo Kenya laga hadlo liaison, laakiin waa nooc min alsafaara, waa xafiis diplomatic waay. Laakiin liaison dowlad banaa isticmaalo iyo embassy labay kala yihiin. Laakiin embassy xoogaa official oo noqonayo waaye, muxuu ahaa in officially oo u yahay safaarad oo safiir loosoo magacaabay. Laakiin liaison waa meel masaalixda diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Nairobi laga ilaaliyo. Waxa waaye ictiraaf indirect ah waaye oo dhihi kara anu ma ictiraafin, laakiin shaqaalaha iga joogo, dadaa iga joogo, maadaama ay tahay caasimadda labaad international ee qunsuliyada ay leeyihiin caasimadaha.
Laakiin Waay marka iyagoon kulmin maalmo ka hor sawirro la isku dhejiyey, maxay beenta u sheegayeen?
Waa fiiri, waxaan waxa waaye political propaganda la yidhaahaa. Waa dadaalay iskaga jiraan ayaga. Dadaalka haddii waxay idinku soo bax, waa ti oo wasiirkooda arrimaha dibadda oo hadda ka hor suubiyey White House hortiisa isku soo musawiray oo yidhi waxaan qaabilay madaxdii oo Maraykanka. Hadda ka hor waa xasuustaa oo inuu oo White House iridiisa isku soo musawiray oo yidhi madaxda dowladda Maraykanka aan qaabilay. Waa arrimaha dibadda ninka ahay. Adi ilmo yar oo TikToker maxaa sheegay? Wasiirka arrimaha dibadda isku soo musawiray meesha White House-ka banaankiisa, adaa isku soo musawir karta, anaa isku soo musawiri kara. Oo yidhi maanta Aqalka Cad waxaan kula kulmay qoladii Congresska oo qaabilsan arrimaha dibadda, waxaan isla falanqaynay ictiraafka Somaliland. Marka waxa waaye bulshada waxaa lagu jiraa suuxiso, wax kalenta maaha. Dadkii aska kacaya catifaa qaadis o safaaradda waa kaas madaxweynuhu wax buu calankiisa ma la soo dhejinin meesha. Haddii Kenya waxay article gali lahayd haddii calanka Somaliland ay soo agdhigi lahayd sida Dubay ay soo bisay maalinta dhaweyd, xoogaa meesha wax ka iman lahaa. Laakiin intii calankaaga meesha oolin, xataa Soomaaliya hadda tan oo Uganda ku sameeyey waay, calanka Soomaaliya meesha ma soo dhigin. Calankaada hadduu meesha oolin, dowlad ma tihid adi. Haddii calanka Somaliland iyo kii Kenya is agdhigi lahaa, markaa waxay aan lahayd xadgudub bilaa xaduud ah oo adiga dowladda oo ictiraaftay waaba dhammaatayba. Markii laba dowlad calankooda la is agdhigaa, laakiin dowlad goboleed ma la agdhiga calankeeda. Dowlad goboleed international ee shaqa kuleh taas. Marka waxaan waa catifo iska bug ah.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale.
Waay, kaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo walaalayaal marti inoogu ahaa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation, oo ma arkayse macnihii laxan inoo saaray arrinta Somaliland iyo Kenya iyo weliba Soomaaliya, si kale haddaan u dhigo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi.
Isla markaasna macnihii ka warramay shirka ka dhacaya Hotel Jasiira ama Hotel Jaxiima, oo aan rajaynayo inaad si fiican u taqaanaan, oo hadda ka horna Farmaajo markuu joogay meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii uu ka soo jabhadeeyey. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ma arkayse, ciidan urursi ayuu ku jiraa Lafta Gareen oo ma arkayse qabiilaysan, wuxuuna doonayaa in ma arkayse uu badbaado kursiga uu badbaadsado. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Inoo iyo kolley warkii adinka adaaba macalinka dhameeyey. Hadal iska socdana annaga xanuun buuba nagu haya. Horta intii dhimatay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ubixii Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintoodna sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo annaga dhan oo Soomaaliya xanuun bay nagu hayaan iyo murugo. Waanin maalin madow bay ummadda Soomaaliyeed u tahay in ubixii ummadda caymin lahaa diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay maanta saa u gurmahayaan. Xasan Sheikhna afartiisii sanoo hore midhaa 1 milyan oo cunug waa dhinteen, haddana maalinkuu soo noqday bilaabata. Marka waa masiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed ninkaasu oo saane cadaalo ah oo baabi'iyey carruurtii Soomaaliyeed, guryihii Soomaaliyeed iyo carruurihii Soomaaliyeedna guryihii ku dumiyey, maydkiina qabriga uga daba tegey. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa ninkaas Ilaahay si fudud ummadda inuu uga dhex qabto oo nagana dhex qaado. Ilaahay baan taas weydiisanaynaa. Markaan taa uga gudbo, arrimahan isa saaran oo doorashada, horta waxaa ii muuqda shimbirayow heesa oo hees wanaagsan heesa, sababtoo ah dad wejiyadooda aysan nagu cusbayn, ummadda Soomaaliyeedna aan wax u qaban, siyaasi baan ahayna daqiiqad walba la taagan, mid bad gaday iyo mid dhul gaday iyo mid lacag xaday iyo mid dad laayay iyo mid qabiyaalo dariiqa lowyuhu uga murxeen, inay maanta haddana annagiina hor taagan yihiin oo weji cusubba uusan fadhiyin. Horta maalin madow bay u tahay carruurtaasoo dhimatoo kale ila ta iyo aniga iila mid taha. Dadka kale dooqiisa isagaa iska leh. Waana siday tahay, iris war iris nacamti ummadda Soomaaliyeed maalin walba nin wuxuu xaday markay ka dhammaadaan annagana soo hor fadhiisanahaya. May maqlaysaa, macallin?
Si wanaagsan.
Maalin walba, walaalle, qof mar alla mar wuxuu qaatay ay ka dhaman dadkan baahan oo afku taakadu yahay oo unqaaqda ku haya oon ceel qodayn. Weli raggaasoo isu tagoo ceel qoday ma aragto. Raggaas isku tagoo YMCA gabdhaha Soomaalida oo dhiigbaxa haya ama nacamti jidadka ku dhiman haya ama dhiigbaxa u dhiman haya ama ilmihii iyo iyaguba isku maydhahayaan, YMCA intay isu tagaan ay dhisaan ma waad aragt oo iska xataa wax u qabsa ah oo waxay xadeen iyo waxay gurteen waxay shaqaysteen ma aana oo ummadda Soomaaliyeed lahayd ay wax kaga celinayaan ma anaan arag. Ceel biyood iyagoo qodahaya ma anaan arag. Abaar dhacday iyagoo inta u yimid yiri maanta intaasoo baabuur baan halkaa u raynaa ma anaan arag. Markii Xasan Sheikh baabi'inhayay hooyooyinka iyo agoomaha sandaqada guriga jiingada oy maantiina ku karkaraan sidii bariis la karinhayo, hameenkiina dhaxantu ay ku baabi'iso, ay yaanyada ugu miisaysay baldooska markuu marinhayay cagafcagafta Xasan Sheikh, inta ninoo wejiyo xunta meesha fadhida hal nin oo ka hadlay ma jiro oo ama shir inta qabtay mudaharaad xataa u soo baxay oo yidhi guryaha ka soo baxa lama hayo. Horta marka waxaa ilhaame ah ummadda Soomaaliyeed wax siyaasi la dhaho inay maskaxdooda dhacday. Siyaasiguna caalamka waxbuu ugu yaallaa. Aniga adiguba waan ogna, siyaasigu caalamka waxbuu ka gooyaa, meeshii laga soo doortay buu wax ku celiya, Soomaali weynna waxbuu u qabtaa. Laakiin siyaasi calooshiisa iyo codkiisa oo mar walba sidii shimbiraha dadka ka daba hadla, marna qabiil iska dhigaya oo qabyaaladayste ah, marna iska dhigaya wadani, marna tuug oo luudaris oo wax guranahaya. Horta annagu Soomaali haddaan nahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaruhu quluxquluxii kama ilbaxaan. Sababta quluxquluxu waxba ma dilo, wuu sharqamaa, laakiin waxaruhu mar walba waa ka dida. Ummadda Soomaaliyeed waxaan anigu rajaynahayaa halkaa wax iiga muuqdaa aniga ma jiraan. Waa to me aniga to my watch nacamti inta aqligayga ah. Waxaan saleeyahay ummadda Soomaaliyeed haddii damiir ku haray, especially reer Muqdisho, inay bannaanka u soo baxaan. Tii guriga lagu dumiyey iyo tii maydkeeda qabriga lagala soo baxay iyo tii shalay jilbuhu murxeen inta tolbeeleya lagu kiciyey kabacdina carruurta lagu biilanahayo Oo iyadiyo wiilkeeda dhiigoodii carruurtooda nimankan hadda wejiyo xun ay ku biilanahayaan carruurtooda. Bannaanka ha u soo baxeen hooyooyinka jooga magaalo madaxda, waayo magaalo madaxda waa meesha Soomaaliya laga hagaayey. Waa inay dhahaan: "Xasan, adiga kuma rabna, iridda ka baxa, ama sharcigii daqiiqad ku soo celi ummadda Soomaaliyeed sheerka u ahaa oo lagu wada heshiiyey oo ku meelgaarka ahaa oo weliba sharcigii la dhammaystirin oo qabyadaa bannaanka soo dhig, bartiisa ku celi." Baarlamaanka tuurya inay la hor istaagaan tuugada ah oo ay dhahaan: "Bartiisa ku celiya sharcigii." Haddii kale aysan magaaladu fig yeelan oo ay taayaro ololhaya ku wada jaraan meel walba. Waa haddii reer Muqdisho damiiru haray, haddaysan ma diyaar u yihiin, waayo xaafad kaloo looga imaanayaa ma jirto. Gobolladu waa kala go'an yihiin, gaariyaal ma marahayaan meel walba, dadku diyaarad bay raacaan, dadku lacag ma haystaan diyaarad ay ku wada goostaan oo Xamar mudaharaad u aadaan. Markii hore ceega qolo walba meesheeda tiriq lagu siiyey, qool sagaaraa lagu wada haystaa ummadda Soomaaliyeed. Nin walba calal iyo googarad buu jeexday, halkaasuu carruurtiisa iyo naagtiisa ka biilanhayaa. Markaasaa gobol walba meeshiisa ku ooyahaya, gobol walba meeshiisa ku ooyahaya. Marka Muqdishoay marta ka shidan tahay, ayagu bannaanka ha u soo baxeen. Dhallinyarada joogta wax baranaysa, tahriibkaasaa idiin dambeeya, bannaanka inay u soo baxaan. Wejiye xuna wax laga sugaa aysan jirin, waayo waa jugjug meeshaadii joog. Ninkii shala badda gaday waxba kuuma soo wado. Ninkii shala tol beelay lahaa oo ree hebel baan nahay iyo hiraabow kaca iyo qorigaygii caddaa iyo hoogayo bay, waxba kuu qaban mahayo, waayo caqligiisi shalaad aragto, maantana caqliga tukaan lagama soo gado. Anigu horta intaasaan ummadda Soomaaliya leedahay, wax doorasho meesha iiga muuqdana ma jiraan. Odagaan horarka ah, Xasan Abaar, Xasan Xaalufiye, in laga gaaro waddanka oo la dhaho stop. Hadday ciidan tahay wixii ka haray dhallinyarada, hooyooyinka, inta damiir kale ogaaday qabyaaladu inaysan wax tarayn, bannaanka ha u soo baxeen. Odagaas bannaanka inta loo soo baxo, halkaa sharcigii soo dhig haldho. Intaa weeye hadal. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto inay isugu yimaadaan wax un doorasho u ego ummadda un kala dambayn yara, ilaa raggeenna aqli anigu hadda kuma arke inay wax un kala dambayna ummaddaa u sameeyaan. Xildhibaanada lasoo dooranhayo beenta oo tuugada ah oo laleeyahay waa lasoo dooranhaya, qabiilkii xildhibaankiisa nin isku dayo inuu marooqsado oo uu gurigii hooyadiis moodo, in qabiilkaasu qoryaha iyo tiknikada ay haystaan cabaystaan, bannaankana la soo istaagaan oo ay qof walba xildhibaankiisa soo doorto. Waayo cantuuga jiilal camba cambuu bidaa, si hadhowdii kala reebta ay u dhacdo oo bal wax damiirla waddanka loo soo doorto oon wax horay u wada. Anigu saasaan dhihi lahaa, halkaasay naga jirtaa. Odagaas munaafiqa in laga soo jiido meesha, sharcigii in lasoo cesho uu laalay oo Sambaloolsha yidhi Hiraab bay ahayd inuu wax dhiso oo sharciga sameeyaan oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle sharci loo sharcigan waxa loo tuuray waa hadalkii Sambaloolsha. Oo iyo annaga carrada xoraysanoo mooryaanahayde, waa in sharciga Hawiye qoraa, waa ka yidhi, isagoon Hawiye weliba ahayn, oo hadduu qabiil sheeganayo Daarood ah, ma fahmaysaa, oo Leelkasa la dhashay. Annagu hadda maanaan dhalan, shalana maan dhalan, naan dhalan, isirkana waa naqaanaa dadku meesha ka soo jeedaan. Sambaloolsha Hawiye maa, Hiraab buu kasoo, wuxuu kasoo galaa, Samaaluu kasoo galaa. Marka huhaadaas inta la iska daayo, sharcigan Hawiye ma qorahayo, Digil iyo Miriflena ma qorayo, Daaroodna ma qorayo, wadajir baa lagu qorayaa, waayo waddanka wadajir baa lagu leeyahay. Marka odagaan munaafiq aha laga soo dhiga alaabtaas, xildhibaanada lasoo dooran doonana ha lagu dagaalamo.
Laakiin.